Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Sheekh Ibraahim, iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug ayaa kulan ay isugu yimaadeen aynay kasoo qaybgaleen gudoomiyaha gobolka Mudug iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo waxa ay gudaha fureen ka hortaga fayraska corona oo ah cudur dilaa ah. Shaqaale loo tababaray inay baaraan dadka kasoo degaya garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo oo hadda ah mid mashquul badan ayaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Sheekh Ibraahim, waxa uu sheegay inay taxadar ay geliyeen garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo.
Maanta waxaan isugu nimid runtii heer gobol iyo heer degmo iyo heer wasaaradda caafimaadba in halkan ku furanno hawsha ku saabsan coronavirus, viruskan adduunka kusoo kordhay oo caalamka saameeyey, meelo badan oo runtii walwalgeliyey, oo Ilaahay aan ka rajaynayno inuusan noo keenin insha Allah 100% haddii Ilaahay idmo. Viruskani wuxuu ka dilaacay, sida la sheegay, China hadda bishan aan soo dhaafnay iyo maalmihii ka horreysayba. Caalamka waxaa la geliyey waxa la yidhaha taxadar dheeraada iyo feejignaan, gaar ahaan meelaha airportka dadka passengerka soo degayaan in la target gareeyo. Gobolka Mudug gaar ahaan annaga waxaa naga saameynayo Cabdullaahi Yuusuf Airport, gaar ahaan Gaalkacyo. Airportkaas way kasoo degaan passenjaro dibadda ka yimaada oo international ah iyo local labadaba.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Mudug iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ayaa u mahad ceshay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug.
Waan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka iyo maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug dadaalka iyo ka jawaabidda ay durba sameeyeen, waa mahadsan yihiin. Maamulka airportkana waa u mahad celinayaa oo shaqadii shalay aanu ka dalbannay si wanaagsan u soo dhoweeyey. Ilaahay naguma keenaan leeyahay xanuunka isaga ah, waayo dawadiisiina lama hayo, wixii aan ku shay baari lahayna annagu hadda ma hayno. Wuxuu ka yimid dalalka sameeya daawada lafteeda, dalalka sameeya laababka, dalalka ku horumaray technolojiga oo iyaga loo.
Waxaan rabaa inaan bulshada reer Mudugga ah ama reer Gaalkacyoodba aan kasii wacyigeliyo inay kala qayb qaataan tiimka ka shaqaynaya wasaaradda caafimaadka oo u shaqaynaya bulshadooda iyo deegaankay ka dhasheenba, si ay uga hortagaan xanuuna kan kaasoo haddee waa dareemi karnaa waddamadii dowladda lahaa iyo caafimaadkoodu naga horreeyey baa la wada daalaa dhacaya. Haddii dee ummaddayana u yimaadana, waxaan u malaynayaa dee inuusan na wada reebayn, mid uusan naga reebi karayn. Waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka guulaysta, shaqadaa noo wadaana dardargelinteeda annagu aan ku garab taagannahay ka maamul degmo ahaan. Wax alaalaya wixii taakula ah oo aad nooga baahan tihiin iyo wax alaalaya wixii wada shaqayna diyaar baannu kula nahay.
Gudoomiyaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug ayaa sharxay qaabka shaqaalahaas ay u baari doonaan dadka kasoo degaya garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo.
Shaqaalahan afarta qof ahi waxay ka shaqayn doonaan, waxaa ugu horeeya waxa waye qofka passengerka soo degaya in laga hubiyo waxyaabaha gaar ahaan xanuunka neef mareenka ah ama respiratory infection sababaya, oo waxa u horeeya la hubinaya tahay qandhadiisa qofka iyo historygiisa, meeshuu ka yimid qofka safarka ah oo diyaaradda saaran. Runtii aad bay u mahadsan yihiin maamulka airportka, aad bay noo soo dhaweeyeen si wacan ayay maamulaha airportka, agaasimaha ama maareeyaha airportka Siciid si fiican buu noo soo dhaweeyey. Waa la kulannay, waa la fadhiisanay haddana wasaaradda caafimaadka, wuxuuna naga aqbalay si wanaagsan inuu nala shaqeeyo iyaga iyo immigrationkuba.
Cabdiweli Jaamac Cabdiweli Cagaarane, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Gaalkacyo.